Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah hay'adda duulista oo soo fargelisay arrin ka taagan garoonka Aadan Cadde, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka jawaabay sababta uu xulufo uga dhigtay Imaaraadka Carabta, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ku laayay 60 Shabaab ah, Ibraahim Ra'iisi oo booqasho taariikhi ah ku tagay Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beeganta 2da bisha May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen agagaarka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga xiga degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xarar Dheere, Mudane Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi, wuxuuna sheegay inay khasaaro culus ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lagu dilay 60 ka tirsana xubnaha Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hub fara badan oo la waday Al-Shabaab ay kusoo furteen howlgalkaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba gawaari oo ay wateen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la laayay. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ragga la dilay ay ka howlanaayeen dhibaataynta dadka shacabka ah, islamarkaana ay hubka u wadeen kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan gobolka Mudug. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ku aadan howlgalkaasi, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa duleedka degmada Xarar Dheere. Mudug ayaa ka mid ah gobolada ay haatan ku socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dhul ballaaran ku qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayo ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ka go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, kadibna ay hirgeliso doorasho qof iyo codda sanadka 2026-ka. Sidoo kale waxa uu hoos ka xariiqay in mar kale aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka lagu qabtay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshaha ay haatan bilaabayaan si loogu maradhaliyo go-aankiisa ku aadan doorashada 2026-ka. Dhanka kale, madaxweynaha oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay in guul weyn laga gaaray wejigiisii koowaad, islamarkaana wejiga labaad haatan laga bilaabayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayuu tilmaamay inay muhiim u yihiin isku socodka magaalooyinka, maadaama haatan go'doon laga qaaday Jowhar iyo Muqway. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ay ku jirtaa marxalad dagaal, kaas oo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ah. Hay'adda duuliska rayidka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa fargelisay arrin labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnayd garoonka Aadan Cadde, taas oo saameyn ku yeelatay hab sam u socodka garoonka caalamiga ee Muqdisho. Hay'adda ayaa sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaariyeen cabashooyinka la xiriira rakaab ku daahay gudaha garoonka, gaar ahaan qaybta terminalka, taas oo ay ugu dambeyn xalisay kadib markii ay dadkaasi u dirtay magaalooyinka ay u safriyeen. Sidaas daraaddeed, hay'adda duulista rayidka oo ka duuleysa dhibaatadaasi ayaa soo saartay saddex qodob oo ku socda dhammaan shirkadaha diyaaradaha, waxayna kala yihiin: 1, in aan rakaab la soo xarayn karin waqti ka badan 3 saac ka hor xilliga ay diyaaraddu kici lahayd. 2, in laga bilaabo 2da bisha shanaad 2023 aanay rakaab soo xarayn karin shirkad aan haysan diyaaraddii ay rakaabka ugu adeegi lahayd. 3, shirkadii jibisa qodobada kor ku xusan waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxayna wajihi doontaa ciqaab waafaqsan sharciga duulista rayidka Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha.
Muqdisho oo ah mid mashquul badan ayaa waxaa maalin walba isaga kala goosha diyaarado u baxa gobollada dalka iyo kuwa caalami ah oo isaga kala goosha wadamada kale ee ku yaala caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qaybgalaysa shir caalami ah, iyadoo halkaasi gaareen wafdi sare oo ka socda dowladda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Doctor Aadan Ibraahim Ow Xirsi, iyo wafdi khubaro ah oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shirar caalami ah oo ay khuseyso kiimikooyinka iyo sunta kala duwan ee saameynta ku yeelata caafimaadka aadamiga iyo deegaanka, sida ay shaacisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Shirarka ay wasiirka iyo wafdigiisa ka qaybgeli doonaan ayaa waxaa ugu horeeya shirweynaha saxiixayaasha 11aad ee Axdiga Rotterdam, RCCOP 11, oo maanta oo Talaado ah ka furmi doona magaalada Geneva. Axdiga Rotterdam Convention oo ku qotoma hanaanka afeef iyo ogolaansho ee maareeya ka ganacsiga caalamiga ah ee kiimikooyinka halista leh iyo sunta cayayaanka ayaa ah mid kordhiya hufnaanta mas'uuliyad wadareedka ku gadaaman ogolaanshaha dalalka wax loo iibgeeyo. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay shuruucda caalamiga ah ee xakamaysa wadamada iyagu kiimikada soo saara iyo shirkadaha ka ganacsada. In ka badan 20,000 oo askari oo Ruushiyaan ah ayaa ku dhintay, 80,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen 5 bilood oo dagaal uu ka socday bariga Ukraine, gaar ahaan Bakhmut, waxaa sidaas Isniintii sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Isku daygii Russia ee weerarka Donbas, gaar ahaan Bakhmut, waa uu fashilmay. Russia waa ay ku guuldareysatay inay qabsato dhul la taaban karo oo muhiima, ayuu yiri. Kirby oo soo xiganaya warbixin sirdoon oo Maraykan ah ayaa sheegay in kalabar kuwa la dilay ay ahaayeen askar ay soo qortay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wagner, oo inta badan ciidamada ka soo qorata xabsiyada Ruushka. Khasaaraha dagaalka oo inta badan ka dhacay Bakhmut, halkaasi oo ciidamada Ukraine laga saaray magaalada waxyar mooye, ayaa ah tan iyo bilowgii December, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Kirby ayaa sheegay inuusan bixinayn qiyaasta khasaaraha Ukraine, sababtoo ah, buu yiri, waa dhibanayaasha, Ruushkana waa kuwa gardarada wada. Aqalka Cad bannaanka ma keenayo akhbaar xaaladda kusii adkeyn karta xulufo reer galbeed oo ciidankooda ay tababaraan ama hubeeyaan isbahaysiga dalalka Mareykanka u hogaamiyo, ayuu yiri Kirby. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ka mid ah ganacsada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ku guuleystay abaalmarinta ganacsadaha sanadka ee Mareykanka, abaalmarintaas oo ay bixiso waaxda ganacsiga yaryar ee dowladda Mareykanka. Kaahin ayaa dabayaaqadii bishii hore ku guuleystay ganacsadaha sanadka ee gobolka Minnesota, wuxuuna dhowr maqaayadood ku leh gobolka Minnesota. Kaahin ayaa iska leh maqaayadda Afro Deli, kuwaas oo dhammaan cuntooyinka lagu kariyo ay yihiin kuwo xalaal ah oo qaarkood ay ka turjumaan dhaqanka Soomaalida iyo kan Afrika. Intaasaynu ku saafmeyrina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.